Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka taliyihii ciidanka ee dalka Suudaan ee maalin ka hor gaaray magaalada Muqdisho, kulankii uu la qaatay Madaxweyne Xasan, waxyaabihii looga wada hadlay qaar badan oo kamid ah oo villadu ay gebi ahaanba banaanka diideen ay soo dhigto ayaa xilligani waxaa kasoo baxaya xogo waaweyn oo xasaasi ah. Xogaha tala soo dhacday ayaa sheegaysa in dowladda Suudaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga codsatay gebi ahaanba xiridda garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, ay sheegtay inuu khatar ku yahay dowladda Suudaan. Taliyaha ciidanka Suudaan ayaana sheegay, sida xilligani xogta aynu helayna ay xaqiijinayso, in garoonkaasi ay si weyn u adeegsanayaan mucaaradka ka dagaalamaya ee gudaha Suudaan ee jamhadda RSF iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ee taageerta, in saldhig weyne jamhaddaasi looga furay magaalada Boosaaso, laguna aruuriyo lagana soo dejiyo calooshooda ushaqaystayaasha ka dagaalama ee Suudaan, halkaasi marka lagu diyaariyana dib loogu soo qaado gudaha wadanka Suudaan, iyo sidoo kale in magaalada Boosaaso garoonkeeda uu halis badani ku yahay ammaanka gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan intaba. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay si weyn uga codsaday dowladda Suudaan inay gebi ahaanba xilligani si weyn dowladda Soomaaliya go-aankaasi u qaadato iyo sidoo kale inay albaabada iskugu laabto garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Maxay ka tiri Villa Soomaaliya? Ma aqbalay Madaxweyne Xasan? Maxayse tahay cabsida xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya isaguna iyo sidoo kale weliba khatarta u muuqata? Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doono, taliska ciidamada dowladda Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey Africom ayaa saacadii ugu dambeeyey shaaciyey inay si weyn isaga oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya duqeymo dhanka cirka ay si toosa uga fuliyeen deegaano ka mid ah ee gobolka ee Jubbada Hoose, iyaguna sheegay in halkaasi ay si weyn ugu beegsadeen xubno ka mid ah ee kooxda Aasiya, sidoo kale halkaasi inay ku dileen horjoogayaal sare oo ka mid ah kooxdaasi oo halkaasi kulamo ku lahaa. Magacyada xubnahaasi iyo sidoo kale weliba khasaaraha xilligani Mareykanku uu shaaciyey in la gaarsiiyey kooxda Aas waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aan ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo maalina ka hor, sida wararkiini hore baad ku daawateen, magaalada Muqdisho waxaa gaaray taliyaha ciidanka militariga ee dalka Suudaan. Halkaasi kulanka uu kula qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay si weyn warbaahinta xogteeda in loogu gudbinayo, sidoo kale Villa Soomaaliya inay hoos u dhigtay gudbinta xogta la xiriirta ee safarka taliyaha ciidanka ee dalka Suudaan ee magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya waxyaabaha ugu waaweyn ee si weyn kulankaasi diiradda lagu saaray inay ahayd dowladda Suudaan oo codsatay in gebi ahaan albaabada la iskugu dhufto ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inaysan ka warqabin ee xilligan khatar weyn oo halkaasi ka jirta. Taliyaha ciidanka ayaana sheegay in magaalada Boosaaso si weyn halkaasi talis xoogan ee uga sameysay dowladda Imaaraadka Carabta. Taliskaasi ayuuna sheegay in lagu tababaro jabhadda xilligani ka dagaalamaysa gudaha wadanka Suudaan ee loo soo gaabiyay RSF, isagoona si toosa u sheegay in jabhadaasi ay khatar badan xilligani ku yihiin ee gudaha Soomaaliya, sidoo kale gudaha dalka Suudaan intaba. Taliyuhu waxauu sheegay in ciidamada militariga dalka Suudaan ay guulo badan gaareen, balse ay jiraan khataro iyo sidoo kale weli in ciidamo calooshooda oo shaqaystayaala oo xitaa aana Suudaan ahayn dowladda Imaaraadka Carabta dunida dacaladeeda ay ka keenayso ay ku diyaarinayso magaalada Boosaaso, kadibna dib ugu soo dhoofinayso gudaha dalka Suudaan. Arrinta ayuuna sheegay inay tahay xilligani khatar weyn oo dowladda Suudaan xilligan ay kala kulmayso dhanka Soomaaliya. Waxuu sheegay maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya dowlad xilligani awood leh oo la aqoonsan yahay ay tahay, in Suudaan ay ka codsanayso inay gebi ahaanba xirato garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Uu sheegay inay xilligan Imaaraadka iyo sidoo kale jabhadda xilligani taageero ee RSF ay adeegsanayaan. Taasina waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay ka codsanayaan arrintaas in albaabada iskugu dhufato. Codsigaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka sokow, dhanka kale dowladda Suudaan ayaa si weyn u ballanqaaday taageero xoogan oo xilligan ay siin doonto dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay ka taageeri doonta dhanka ciidanka. Waxaase la tilmaamay Madaxweyne Xasan oo xilligani ogsoon in dowladda Imaaraadka Carabta xilligani ay si weyn ugu lug leedahay halka iyo sidoo kale eedeymaha xilligani dowladda Suudaan ee la xidhiidha dowladda Imaaraadka Carabta inay huwan yihiin khataro iyo sidoo kale khilaaf xoogan, Imaaraadkuna inuu ogsoon yahay xilligani inay galaangala siyaasadeed xoogan ku leeyihiin siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba jaangooyinta doorashada, in xilligani uusan si weyn arrintaasi ugu degdegin. Balse oo si toosa la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu sheegay in arrimahaasi iska wareysanayaan isaga iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulan arrimahaasi la xidhiidha ayaana la tilmaamay inay qaateen xubnaha sare ee Villa Soomaaliya, balse ilaa iyo hadda waxaan leelin xogta waxyaabaha xilligani ay sida weyn qalinka ugu joogeen iyo sidoo kale go-aanka arrintaas ay ka qateen. Balse xildheerayaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani ammaanka ee gudaha Soomaaliya si weyn uga faallooda ayaa sheegaya inay muuqato inaysan villadu arrintaasi ku degdegi karin iyo sidoo kale xilligani.
In Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu aysan gebi ahaanba duulaan Imaaraadka iyo sidoo kale saldhigga xilligani ee military ee dowladda Suudaan ay sheegtay in laga furay magaalada Boosaaso intaba aysan qaadi karin, iyadoona ogsoonahay in Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya kala dhaqaaqeen. Haddana dhanka kale waxaa la tilmaamaya inaysan Villa Soomaaliya ku dhiiran karin dagaal siyaasadaysan oo toos oo xilligan ay ku qaado Imaaraadka iyo sidoo kale inay u bararto saldhig iyo sidoo kale howlo ay galwadani ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Talabada ayaa la tilmaamaya inay xilligan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu qiimo yaraysan ugu kici doonin, inay tahay mid xilligan ay si weyn u muujinaysa in madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu ay ku adkaan doonto arrintaasi fulinteeda iyo sidoo kale qorshaha sida dejintiisa. Waa dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda sida xilligan ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xilligan isaga iyo sidoo kale kala taga ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Garowe inay ahayd muddooyinkii ugu dambeysay saameynteedu mid ay banaanka taale. Imaaraadku habeen iyo maalinba waxay si weyn u taageerayeen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo xilligan dowladda Soomaaliya ay kala dhaqaaqeen. Mar kale Imaaraadku xogaha soo baxaya waxay sheegayaan inay baadigoobayso qaar ka mid a maamul goboleedyada oo ay gacanta ku dhigto si mar kale ugu adeegsato qorshayaasheeda iyo sidoo kale arrimaheeda gudaha Soomaaliya, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabtu la tilmaamay inay durba bilowday qorshayaal la xidhiidha ee xilligani dhaqdhaqaaqyada doorashada 2026-ka. Musharaxiina dhowr ayaa la tilmaamaya inay xilligani doonayso inay doorashadaasi ku gasho, walow la tilmaamaya musharax xilligan ugu cadcad sida weli ugu aaminsan yihiin ahna gacantooda koobaad ee Soomaaliya sida Abdullaahi Deni inuu yahay musharax xilligani dowladda Imaaraadka Carabtu ay doonayaan inay ku baratamaan doorashada 2026-ka. Waxaana la tilmaamaya arrintaasi inay xilligan noqonayso mid si weyn u muujinaysa ee dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka xilligani muuqda, Imaaraadkuna ay si weyn haatan uga shaqeynayaan hirgelinta qorshahaasi. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahani sida weynasha ugu hayaa sheegaya Suudaan iyo sidoo kale Imaaraadku marka la isbarbardhiga dowladda Soomaaliya inaysan xilligan u bareeri karin ee dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana dhawaani joojiyey dhaqaalihii faraha badnaa uu siin jiray dowladda Soomaaliya, isaguna dhaqaalahaasi u wiciyey dhanka iyo sidoo kale Puntland. Dhowr jeer oo Madaxweyne Xasan safar ku tegey dalka Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay inuusan wax badan oo natiija uusan kala iman safaradiisa iyo sidoo kale Imaaraadku inaysan gebi ahaanba xilligan ku qanacsaneen siyaasadda, aragtida iyo sidoo kale weliba qorshaha Villa Soomaaliya aysan u muuqanin Imaaraadku ee xilligan inay dhaqaale badan ay siiyaan dowladda Madaxweyne Xasan. Taa bedelkeeda mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada kasoo horjeeda ayaa la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa loo furay qasnadaha dhaqaale ee dalka Imaaraadka Carabta. Ee Puntland ayaa la tilmaamaya xilligani dhaqaale la'aan muddooyinkii ugu dambeysay wajahaysay darteed inay jiraan arrimo badan, balse la tilmaamayo weli inay muuqanayso in dowladda ee xilligani Puntland dhaqaale ka helayso dowladda Imaaraadka Carabta. Dhaqaaqyo iyo sidoo kale siyaasado muddooyinkii ugu dambeysay ka jiray gudaha deegaanada Puntland faragelin Villa Soomaaliya ay ka sameynaysay intaba arrinteeda waxaa si weyn uga soo horjeeday dowladda xilligan Imaaraadka Carabta oo la tilmaamay ee kab dhaqaale aad u badan in muddooyinkii ugu dambeysay ay siinaysay Puntland iyo sidoo kale arrimahaasi inay hayeen kuwa si weyn looga shaqaynayay. Isku soo duub, arrimo badan, dhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin badan oo jiray iyo sidoo kale xaalado badan oo ka jiray deegaanada Puntland cunaqabatin dowladda Soomaaliya kusoo rugtay intaba waxaa la tilmaamaya inay muuqato in si weyn looga dabaashay iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inay hayeen dhammaanba arrimahaasi kuwa si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ee dowladda xilligani Puntland iyo sidoo kale weliba Imaaraadka Carabtu ay si weyn iskaga kaashanayeen. Waxaana la tilmaamaya haatan inay banaanka imaanayaan qorshayaasha dowladda Suudaan inaysan dowladda Soomaaliya xilligani ku degdegi karin. Kulanka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu arrintan ay ka qaateen ayaana la tilmaamaya ilaa iyo hadda inuusan laga helin wax xoga iyo sidoo kale in xogtaasi iyo sidoo kale kulankaasi waxyaabaha diiradda lagu saaray intaba hoos loo dhigay. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka kale aan kusoo gabagabeyn doono, taliska ee dowladda Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa si toosa u shaaciyey inay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowladda Mareykanka oo iskaashanaya ay fuliyeen duqeyn dhanka cirka oo ay sheegeen in si weyn loogu beegsaday talis xoogan oo kooxda Aasi ku lahaayeen gobolka ee Jubbada Hoose. Duqeynta ayayna tilmaameen inay xilligani ahayd mid si weyn loogu talagalay in gebi ahaanba halkaasi kulan ay ku lahaayeen kooxda AS si weyn lagu burburiyey. Waxayna sheegeen halkaasi in looga dilay xubno sare firxadka kooxdaasi, ayaana sheegeen inay xilligani noqdeen kuwa si gooni iyaguna loo beegsaday. Xubno sare oo ay ku sheegeen taliyihii guud ee howlgelinta ee kooxdani inuu ku geeriyooday weerarkaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxii u qaabilsanaa tashkiilinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno kale ayay sheegayaan in lagu dilay weerarkaasi iyo sidoo kale khasaare xoogan inuu soo gaaray kooxdaasi. Kooxdani oo liddi ku ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida geega Soomaaliya ayaa la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqatay duqeymo dhanka cirka inay kala kulmayeen saaxiibada Soomaaliya, walow dowladda Soomaaliya dhaliilo xoogan oo dhanka dagaalkana loo jeedinayay iyo sidoo kale diyaarsanaan la'aan dhanka ciidamada iyo sidoo kale dowladdu inaysan waqti badan gelinayn Ee dagaalka kooxdani iyo sidoo kale xilligani deegaanada kooxdani ay ka dagaalamayaan inaysan u muuqanin dowladda Soomaaliya xilligan inay dadaal badan gelinayso, balse kooxdan ayaa la tilmaamaya xilligan in u muuqdaan inay gebi ahaanbaa si weyn haatan ee duqeyntani nabar xoogan ugu geysatay iyo sidoo kale xubno sare halkaasi looga dilay. Odayaan kusugan beynteena qaybtan tan kuma doona muuqaalka xiga sida imanaya kulantadan u xiisan.